Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihiinii Love Has Fireworks qaybtiisa saddexaad. Fadlan haddii tay markii ugu horeysana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Taxanihiin qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Janfe oo la burbursanay sabradii iyo wixii uu soo diray aabaheed. Kadibna waa ay wacday, waxaynu sheegaysaa inay kala tageen ninkii isguursa rabeen. Isagana waa uu dejinayaa oo niyadda ay ugu dhisayaa gabadhiisa. Markay kasoo baxdayna kolkaas balkoonka ay iska seexatay iyada. Mr Lee ayaana u imaanayo, wuuna daryeelayaa oo maka kicinayo. Subax xigtayna markay soo kacday waxayba arkaysaa isagoo u samaynaya kafee. Aad ayaynu la yaabtay. Markay weydiisayna inuu waxaan samayn karo, wuxuuba dhahayaa waa samayn karaa laakiin ma rabin, laakiin maanta oo kale waa khasab inaan sameeyo. Kadibna iyada ayuu kabaalitaan u galayaa oo wuxuu leeyahay nafsadaada ayaa maalgelisaa. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa iyadoo bilaawday inay waxyaabo badan baarto oo erayadii Lee ay ka heshay dhiirigelin, wax badan ayna ka baranaysa internetka. Si dhab ah ayay nafsadeedu u maalgelisay. Subaxdii xigtayna waxaan arkaynaa Janfi oo marba dhar isku baraweynaysa. Liina wuxuu kusoo qaylinayaa inay ka joojiso maanta dhan oroodka ay hayso. Waan kaa jiiflaa ayuu leeyahay, balse ugu dambeyn waa uu soo baxayaa, waxaana ka hor imaanayso Janfi oo aad isku soo kalkicisay. Waa uuna la yaabaya isaga. Meel ayaan socdaa ay leedahay bay sii macsalaaminaysaaba. Quruxdeeda ayaana aad u soo jiidatay wiilkan Master Lee ah. Wax kale waa ayuu leeyahay qoftan. Kadibna waxaan arkaynaa inay la kulantay saaxiibadeedii Jijiin. Project ee soo diyaarisay ayayna usoo gudbinaysaa, iyadoo ku leh waxaan rabaa inaan u laabto shirkadeedii, directoradda waxaan ku qancin karaa. Iyadan markay ay fiiriso waxay dhahaysaa aniga kaa caawin kari ee waxaa u baahan tahay qof professional ah, ee ani wax iga sareeyo professional ah maba la kulmin ayay leedahay, weli adiga professional ah. Markaas ay Jijin ku dhahaysaa kan kula degan ma ogid miya inuu yahay nin professional ah? Kaas waan ogahay ayay leedahay, balse ma waxaan weydii karaa? Waaba mid xanaaq badane. Jijinna waa ku qasbantahay ayay leedahay. Jianfina guriga ay kusoo laabatay, balse waxayba arkaysaa in albaab la bedelayo. Mr Lina meeshan ayuu la soo fadhiyaa, adiga maa lacagta bixinaysid, ka leexo. Jianfina soo gurigayga maahan ay leedahay, in aniga laga amar qaato heshiiska aan galna ma iloobe ayuu dhahayaa. Hadda waa soo fiiri kartaa haddii aad rabtid. Isla markaasna waxay soo xasuusatay ninkan inay tan kaleed wax walbana inay dhacaan ayay ogolaanaysaa, mana dhibayso. Habeenkii casho kala kacsan ayaaba u karisay. Kadibna isaga ayaa soo doontay, wayna u sheegaysaa inay casho diyaarisay ayna isla cuni karaan. Shaki weyn ayaa ku dhashay ninkan, maxaa iga damacsantahay ayuuna leeyahay. Cashadii ay usoo fadhiisteen markii uu isku daldalo ayay ku dhahaysaa soo ma ogid inay jirto sabab cashadan uu sameynayo? Isla markaasna wuxuu dhahayaa waan ogaa inay wax cun jiraan, ii sheeg. Si degan ayayna u dhahaysaa wax kalaan sameeyo ma aqaanin. Isla markiina cuntada maasuun igu dartay inuu dhaho ayuu rabay inuu soo matajiyo. Iyadana inay qayliso ay leedahay waxban kusoo darin ee keliya waxaan kaa rabay inay caawisid, project ayaan rabaa inaa iga saxdid, waa dhiman gaara ayuu leeyahay, maa wax si fiican u sheegtid marka hore. Markaas ay u sheegaysaa projectigan inuu ku saabsan yahay hotelka iyo waxyaabahaas oo asigu tartamayay, isagana uu yahay qofka keliya ee professionalka ah ee ka heli karta talada. Isla markaasna waa aqbalayaa inuu siiyo talada, balse wuxuu ku xujinayaa inay isaga u wacdo macalin. Iyadoo faraxsan ayana u keenaysaa laptopkeedii. Iisoo eg ay leedahay, waa kana projectiga. Kadibna wuxuu la soo aaday qolkiisa. Aad ayuuna ula yaabay projectiga qaabka ay usoo diyaarisay iyada. Midkiisa ayuuna ku fiirinayaa oo xitaa asiga ayaa wax ka dhinaayeen. Kadibna waa uu imaanaya, wuxuuna ku leeyahay si fiican ayaa usoo diyaarisay, taasoo aad ugu farxinayso. Meelaha qaarna waa uu kasaxayaa. Hadda ayaan dhammaystir karaa ayaa leedahay marka oo shaqo dheer ayaba gashay. Wuxuuna ka helayaa qaabkay u dadaalaysa iyada inaysan caadi ahayn ayuuna ku tilmaamayaa. Sababtana markay weydiisay wuxuu ku dhahayaa gabdhaha qaar markii laga tago sidaan oo kale ma ahan, ma degna. Markaas ay dhahaysaa ma inaa kugu hor calaacala ayaa rabtay, aniga ayaba adduunya isuguusa iga leexaya leedahay projectiyadii wixii akaa diyaarsado. Habeenkaasna qoftii ahayd Jijin markay gurigeeda imaatay waxay ka shakinaysaa boyfriendkeedii Luzey intuu suuliga ku jiray ayayna baaraysaa dhammaan wixiisa, balse waxayba soo heshay faraantii uu soo talagalay iyada. Tii isku tijaabisayna waa uu kaban yahay. Haddaa fahma ay leedahay khiyaanadiisa, qof kale miyuu rabaabo inuu guursado? Markii uu soo baxayna isagoo u suuroonaya iyada ayay ku qabsanaysaa. Sheeg ay leedahay maxaad damacsan tahay? Isagana iyada ayuu rabay inuu soo bandhigto, maadaama fahantay uu leeyahay hadda isla goobtaas ayuu soo bandhiganaya iyada. Dhanka kale subax waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jianfei oo ugu dambeyn ku guulaysatay inay dhammaystirto projectigeeda. Midkii Lii ahna meesha ayuu jiifay. Markaas ay ku dhahaysaa aad ay u mahadsan tahay isagoo hurdaya. Dhanka kale Jijin waxay usoo socotay kulan ay wada lahaayeen asxaabteeda. Lucy ayaana ku qabsanaya sababtay ugu tagay safargalka. Markaas ay ku dhahaysaa saaxiibadeeda qaaliga ah ee Jianfei oo hadda xiriirkeeda ka burburay miyaa faraanti weyn oo dhayman ay horteeda ku xiranaya? Jooji ayaa leedahay shakiga aan la joogin. Kadibna waxaan arkaynaa gabdhihii asxaabta ahaa oo wada cunteynaya. Kulankaana wuxuu ahaa mid dhiirigelin ah oo qoftii ahayd Jianfei ayaa lagu dhiirigelinayaa inay ku laabato shirkadeedii, guul ayaana loogu rajeynayaa. Dhanka kale Mr Lee markii uu arko projectii ay ku dhafraysay Jianfei inuu yahay mid loo qaban rabo boyfriendigeedii hore iyo Mrs Liao, wuxuuna dhahayaa haddii ogaan lahayd Jianfei in labadaas ay kliyenta u yihiin maalin walbana is arkayaan, maxuu ku dhiiran lahayn projectigan ayuu isleeyahay. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa gabdhihii Dongyu ayaan lagu soo daalaya mobilkeeda. Waxayna dhahayaan ma u jawaab qofkan, xitaa wuxuu ku maleeyaa inaa nin tahay. Waana wiilkii Jun ahaa oo ka codsanayo maadaama ay ka iibsatay dhammaan wixii uu asiga haystay inuu kusoo biiro ugu yaraan tiimkeeda. Kadib ayay u jawaabaysaa iyadoo kole xunug yar ayaa tahay aan malaynayaa, ma iska diyaarisid waxbarashadaada? Isagana wuxuu u sheegayaa nin weyn oo la aamini kara inuu yahay. Markaas ayay ogolaanaysaa inuu kusoo biiro tiimkii. Aad ayuuna u farxayaa wiilkan ilaa ay la yaabeen waalidkiisa. Kadibna Jun habeenkaas wuxuu soo aadayay saaxiibkiisa Lee, balse waxaa ka hor imaanaysa Dongyu oo ka imaatay iyadana saaxiibadeeda Jengfei. Halkaas ayna si fiican iskugu sii barteen. Kadibna maadaama khalad isku fahnay inaa hal mar cunto ku waczuumo waayo ayuu leeyahay. Okay ee leedahay, mar kale ayaan soo qabanaynaa, WeChatkaan kaala soo hadlayaa. Halkaas ayna ka tagtay, balse wuxuu soo xasuusanaya inay WeChatka siininba. Lee ayuuna u imaaday isaga, arrintaas ayuuna weydiinayaa qoftaas miidiidoosa ayuu leeyahay mise aniga u maleeyo. Liina isdaalin ayuu leeyahay wiilkan, balse Jun wuxuu rabaa in qoftaas nambarkeeda uu helo. Iga soo qaad ayuu leeyahay qoftaas saaxiibadeeda. Liinana dadka waxaan taamaa lagu dhahay ayuu leeyahay, iga dhaaf, ma dooni kari nambarkeeda. Jun wuxuu bilaabayaa ninkan inuu ammaano oo wuxuu ku leeyahay adiga girlfriend la'aan ma noqonaysid weligaa oo wiil taajir ayaa tahay iyo waxyaabahaas. Balse hal bamba ayuu ku ridaya, wuxuu leeyahay labadan bir waa cayshay. Isla markiina Lee marxad ay hor imaanayaa si uu isku hubiyo. Saaxiibo, runtaada waa ayaa umaleynaya uun isleeyahay, sababtoo ah labadan bir qofta guriga la degan ayaa cunto igu daldalaysay. John haye ayuu leeyahay, ileen qoftaas ayaa isku haysatiin. Liina maya maya ayuu leeyahay, balse John yaa ka raayay, wuxuu dhahayaa maaga guurtid gurigan. Markii uu adkeeyana waxaa lagu dhahayaa milyan sababood oo ugu tagi kartid ayaa jirto, balse hal sabab oo keliya ayaa ku joogtaa halkan, waana qoftaas Jangfi ah. Ugu dambeyn waa ay ku fahmeen Mr. Lee. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Dongyu oo galaysa xafiiska daaregtaradda, waxayna halkaas soo dhigaysaa projectigii ay soo diyaarisay qoftii ahayd Jiangfei. Isla markaasna waa ay soo wacday, waxayna u sheegaysaa in hadda ay jawaab keliya sugayso, balse nasiib daro qolkii waxaa sii galayso gabadhii ku adkeyn jirtay Jiangfei. Halkaas ayna kasii qaadaysaa feelkii loo dhigay daaregtaradda. Maalinkii labaad ayuunu weydiinayaa Mr. Lee inay gudbisay feelkii. Haa ay leedahay, balse jawaab ma helin. Inaad u geysid waa uu leeyahay. Markaas subax xigtayna waa ay soo baxday, waxayna u imaatay daaregtaradii shirkadda. Markaas ay ka codsatay inay fiiriso feelkeeda, balse ay ugu xanaaqsan tahay maamuladan. Ugu dambeynna waa ay baryaysaa oo waxay ku leedahay Jiangfei, feelkii maalin hore miiska lagu saaraya anaa leh, maadaama soo jawaab waasayne hadda ayaan haddana kuu keenay, waana projectii hoteelada ay leedahay. Inay qaada ay ku leedahay daaregtaradan, sooma qanacsanid? Hadda waa kaa qaaday, anaa jawaab kusoo siinaya, hore iska bax. Wax rajaha iyadoo qabin ay halkaas kasoo tagaysaa gabadhan. Kadibna qoftii ahayd daaregtaradda waxay ku qaylinaysaa gabadhii feelka qaaday miiskeeda. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jiangfei oo kusoo laabatay guriga. Midkii Lee ahaana qolkiisa ay kusoo dhex leeyahay noo kale cuntada oo wuxuuba keenay adeeg dhammaystiran. Marka ay karsana waxay rabtay inay soo bax dhahdo, albaabkeedu taagan ayuunu kusoo baxayaa. Waa ay soo wada fadhiisteen, kadibna waxay u sheegaysaa inay u tagtay maamuladii. Wejigeeda ayuuna ka akhristay in wax rajo ahaysan jirin. Dibna halkaan ay ku wada cabayeen labadooda markay soo wada cunteeyeen. Markaas ay Jiangfei ku dhahaysaa, niyahow, laba singala ayaan nahay ee meel kale raadso. Kadibna xasuusahooda murugada ay ka sheekeynayaan. Halkaas ayaana seexatayba qoftii ahayd Jiangfei, isagana waa uu soo qaadayaa oo sariirteeda ayuu keenay. Subax xigta haddana waxay isku dagaalayaan miraayadii oo isagoo shaqo ka daahsan ay rabtay inay ka hormarto. Markii uu ka tagana isla markii waa la soo wacayaa iyada oo daaregtaradii ayaa ku dhahayso waa ku baahanahay. Isla markiina waa ay soo diyaarinaysaa iyadana. Kadibna waxay imaatay shirkadii, gabadhii ayana halkaas isku arkayaan, iyadoo faraxsan ayaan dhahaysaa waan soo laabtay. Dhanka kale hoolkii shirka, Mr. Lee wuxuu arkay in la isticmaalayo projectii qoftii ahayd Jiangfei. Message ayuuna soo dirayay isagoo ku leh projectigaada ayaa la isticmaalayaa, waxaan rajeynayaa inaad heshay waxaad rabtay. Guriga inay joogto ayuu maleeyaa. Daaregtaradan aad ay usoo fiirinaysaa isaga oo ay og tahay waxa uu sameynayo oo labadooda ay xafaaltan ka dhexeeyo. Isagana wuxuu hub ahaan u isticmaalayaa gabadhii ahayd Jiangfei. Markaas ayay dhahaysaa heshiiskan hala saxiixo. Isla markiina waa uu isboojinaya isaga markii uu arko in heshiiskaas uu yahay daban ee dhigaysa iyada. Kaaga daranaya intoo sii socda ayuu arkayaa qoftii ahayd Jiangfei. Suuliga ayaynu sii tilmaamaysaa. Gudaha suuliga midkii saaxiibkiis ahaa ayaa ugu imaanayo. Markii uu meel walba ka fiiriyna mala joogo ayuu leeyahay hadda hadal. Isagana waa kaalana ayuu leeyahay oo qoftaas heshiis kasta u saxiixno waa noo dhamaata anaga. Midkaan wuxuu leeyahay Jianfei aaba isticmaal karnaa, soo ma ogid? Mr. Lina waana la fahmay ayuu leeyahay qoftaas inaan isticmaaloono. Jianfeina maquusanaysa waa ogahay ayuu leeyahay, waa inaa badbaadiyaa iyada hadda. Maskax ayay la ciyaartay ayuu leeyahay daaregtaradan Fangyu ah. Isla markaasna Jiangfei ay u sheegaysay daaregtaradda inaysan kusoo biiri karin tiimkeeda projectiga oo projectigeeda ayaa loo soo celinayaa. Afkaajuuqda gabagabadhahan halkaas ayna iskaga soo tagaysaa. Gurigeed markay imaatayna waxay baaraysaa sida keliya ay u qayb qaadan karto projectigaas. Asalkiisa ayaana tixraac ku samaynaysaa, waxayna ogaatay in magaalo kaleento ee taalo dhaato muhiim ah, waxayna rabtaa inay halkaas aado. Dhanka kale Mr. Lee isagana wuxuu u imaaday Mr. Liao, wuxuuna ka codsanayaa inuu siiyo fasax si uu u tago magaalada kale ee taalo dhaatada muhiimka ah. Markaas ayuu u sheegayaa keliya inuu rabo magaca shirkadda inuu isticmaalo, waan la soo ogolaanayaa. Maalinka xigtayn waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jiangfei oo isku diyaarisay safarkeedii. Mr. Lee oo qolkiisa ku jiro ayayna usii sheegaysay inay baxayso, isbuucna aysan soo laabanaynin. Madaxdegti ayaan u socdaa ayay leedahay, balse markii ay ku sugnayd airportka ayuu ka daba imaadayba isaga, iyadoo aad ula yaaban ayayna weydiinaysaa inay isku magaalo socdaan. Haa ayuu leeyahay, safar ganacsi ayaan u socda aniga, ayaan ku marsiiyaa qaybtaas kale, safkan dheer makugu fiirsi kari ayuu leeyahay. Iyadana waxay weydiinaysaa inuu xagga ugu socdo sababo la xiriira projectigii. Waa ku fahmay ayuu leeyahay, adiga ayaa u socotay soomahan sidaas soo bax ayuuna leeyahay, waa ay soo raacayaan labadooda. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa daaregtareedan Fankiyo lagu magacaabo inay ka dambeysay labadooda inay halkaas isku raacaan si iyada dhaatada u baahan tahay loo keeno. Maskaxda geemka waa qoftan. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii ee Jianfei oo diyaaradda saaran. Kursigii dhinaceeda ahaa ninkii joogay ayaa loo sheegayaa in qof uu rabo inuu ka bedesho booska. Qaybta ganacsiga ayuu ku jira ayaa leeyahay ninkaas. Halkaas ayaan la geenayaa ninkan. Waxaana soo fadhiistay Master Lee. Meel kale kacsan ayaa ku jirtay, maxaa inta ku keenay ayay leedahay. Waxaa sameynaysa inaan ogaada ayaa rabaa ayuuna dhahayaa isaga. Kombiyuutarkeeda ayuuna furayay, balse waa ay qaylinaysaa qoftan. Dibna flash ayuu u gelinayaa, wax bara ayuu leeyahay, projectyada dhan halkan ay ku jiraan. Isla markaasna aad ay ku faraxsan tahay iyada inay wax ka baratay isaga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa wiilkii Jun ahaa iyo waalidkiisa. Mar walbana waxay ku canaanayaan inuusan haysanin wax girlfriend ah. Ugu dambeyn wuxuu dhahayaa qof ayaa hadda gacanta ku dhigi rabaa. Isla markiina waxay ku bilaabayaan su'aalo tirabeel ah oo xad dhaaf ah, wax walbo iyadu ku saabsan ayayna Weydiinayeen, balse waa uu iskaga soo baxsanaya goobta. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Janfi oo ku huruday garabka ninkii ahaa Master Lee. Sidaas ayna ku imaadeen meeshii ay rabeen. Waxayna dhahaysaa, "Aniga waxaan sii aadayaa fasaxeyga, adigana shaqadaada aad." Markay halkaas kasii tagaysanaya, wuxuu isdhahayaa, "Qoftaan mafaangiyuun ayaa soo dirsatay ama si qarsoodi ula shaqaynaysaa?" Kadib wuxuu imaanayaa shirkadii uu baaritaanka samey rabay isaga, fasaxana loo soo siiyey. Dhammaan feelashii intaana sano ayaa loo soo safay, wuxuuna bilaabayaa inuu mid mid u baaro si uu usoo helo daatada uu baahnaa. Markii uu daalayna, wuxuu arkayaa internetka mid Shinwu lagu magacaabo oo arrimahaas ku shaqo leh. Isla markiina locationkiisa ayuu soo raadinayaa. Markii uu imaadana tuulada, waa loo soo tilmaamayaa, waana ninkan qoryahaas ka jabsanaya. Markii uu qaabilayna ninkii ahaa Mr Lee, waxaa loo sheegayaa in asiga iyo gabadhanba ay dhibeen. "Xogta aa raadinaysiin namahay," ayuu leeyahay ninkan, oo waa uu diidayaa inuu wax bixiyo. Markaas ayuu dhahayaa, "Yaabay gabadha." Isla markan gudaha dooba soo galay, wuxuu arkayaa qoftii ahayd Jang Fei oo halkaas ku jirta. Shinyu iyo wiilkiisa ay dhedheersiinaysay si ay u sasabato Shinyu waxa ay rabtanaya u hesho. Ninka Mr Lee ahna iyada ay ku qayqaylinayay, balse intay isku mashquulsanaayeen labadooda, ilmihii ayaa isku dagaalaya iPadkii, sidaas ayuuna ku halaabayaa. Wiilkii kalena markii uu baxo, midkan ay u imaanayaan. Waxaan ogaanaynaa in cunugan autism yar uu qabo oo si caadi ah mula dhaqmayo. Aabihii ayaana ku imaaday kuwaan gurigana kasoo saarayo. Kadibna waxaan arkaynaa in habeenkii ay halkan ku kaambikaraynayaan, ayagoo wada cunteynayo ayaan arkayaan dad soo ordaya. Markay u imaadeenna, waxaa la raadinaya ayaa leeyahay wiilka Master Yu saaxiibkiisa. "Idinka dowladda mataqaaniin, meel iska fadhiista," ayaa laleeyahay. Dadkii markay baxeenna, wiilkii yaraa ayaa soo baxay isagana, wuxuuna rabay saaxiibkiisa inuu raadiyo. Markaas ay soo wadayaan, wuxuuna u tilmaamayay goob uu mar walba soo aadayey wiilkaas. Saaxiibkiisa in lasoo helo ayuu rabay isaga. Ugu dambeyn wiilkii ayaa godkaan kasoo wactamaya, halkaas ayaan kasoo bixiyeen. Ayagoo halka ku hayana, dadkii o dhan ayaa u imaanayo, waana lagu farxayaa in wiilkii la helay. Kadibna aabbahan wiilkaasoo ku qaylinaya ayuu rabay inuu sii wado. Master Lee ayaana u wacayo, wuxuuna u sheegayaa in wiilkan autismka dhakhtarka caawin karo uu u haayo. "Kaarkan ayaan ku siinaya," ayuu leeyahay, "haddii aad soo fikirtid wax walbay xalismayaan." Waa uuna rabaa isaga in wiilkiisa loo daaweeyo. Kadibna waxay usoo laaba rabeen magaaladii oo gaariga ay ugu soo qaadaya iyaga. Si aysan ugu seexaninna, wuxuu u sheegayaa sheeko ku saabsan reer aakhiraad iyo waxyaabahaas, balse taas way celi waysay oo waa ay seexatay iyada. Markii ay soo kacdane, wuxuu rabay inuu ku camirto, balse waxay leedahay, "Kaleex markayga anaa wadaaye." Gaariga ayana wadaysaa ilaa ay muddo. Liina waa uu iska seexday, balse marka uu soo kaco ayuu arkayaa in meel qaldan ay kusii wada gaariga, isla markana steerinka ayuu kula dhegay. Sidaas aynu dhiiqa ku galayaan. Si kasta haddii uu iskugu dayay inuu dhiiqadan ugu baxsho, waa uu ka bixi waynaya gaariga. Waxayna ku dhahaysaa, "Haddii aan xisaabiye inta aan soo wadnay, magaalada kilomitir yar ayay noo jirtaa. Haddii aan cawada ka bixi waan gaarigan, ma isdhibayno, beri magaalada ay aadaynaa." Isla markaasna goobtaas ay rabeen inuusan qabow gelin ay ku aalminteeyaan. Si lama filaana iyadoo dhici rabta ayuu qabanayaa. Aad ayna iskugu soo dhawaadeen oo jooga dhan wuxuu noqday romantic. Markaas ay ku dhahaysaa, "Daraamooyin dhaxawaa daawad, adiga iga foq." Kadibna gaariga ayay seexanayaan labadooda. Subaxiin waxaa la arkayaa Master Lee oo hurdada kasoo kacay, iyada ayuuna si dareen leh u fiirinayaa, balse ugu dambeyn waa u isqabtay. Kadibna waxay maqlayaan cagafta beeraha, isla markiina caawin ay ugu wacanayaan oo sidaas ay gaarigooda lagu soo baxshay. Intay waddada sii socdeenne, qoftii ahayd Jiangfei ayaa message loo soo diray. Shinwo ayaa iisoo diray ayaa leedahay wixii aan ka rabnay. Aad ayna u farxayaan labadooda. Kadibna halkan ay wada imaadeen, waxayna ka cabsanaysa iyada inaanan weli loo ogolaanaynin shaqadeedii ay rabtay inay ku laabato. Isagana wuxuu ka dalbanayay inay cunto u samayso markii ay laabtaan, balse waa ay ku adkeynaysaa oo waa ay diiday. Isla markiina qayle ayuu meeshaas ka bilaabayaa, wuxuuna ku qaylinayaa in iyada la ogolaan doono, daaragtaradaasna aysan diidi karin shaqada ay soo qabatay. Dadka dhan ayuu soo jeedin ay leedahay, "Waan kuu samaynayaa cuntada rabtid." Yaa kuu diiday asigoo hoos iska dhahayo ayaa lasoo wacayaa. Waxaan loo sheegayaa in aabihiis uu dhaawacmay. Janfeyn waxay bilaabaysaa inay isaga dejiso. Isla markii ay imaadeenna magaalada, wuxuu u imaanayaa aabihii gurigiisa oo sii ordahayo ayuuna gadaal ka maqlayaa in uu ku ciyaarayo aabihii iyo eygiisa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaad igu ciyaaraysaa aniga? Trig ay isticmaashay si halkan ii keentay soo maahan?" Sug ayuu leeyahay, "Waan dhaawacmay." Balse Master Jangi asiga ayaa waxa weyneynaya maahane, anqawga ayuu dhaawac iga soo gaaray, asiga ayaa kuusoo sheegay soomaan ayuu leeyahay. Master Jangi ayaan imaanaya, wuxuu dhahayaa, "Wiilyahow, nala joog, muddo ma imaanin gurigan." Halkaas ayna ku wada cunteynayeen isaga iyo aabihiisa. Taxniyan qaybtiisaana halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii tay markii ugu horeysaan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aadaad mahadsantahay jaalle. Qaybtaan qaybta xigta inta ugu kulmi doonaan waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.